Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo siidaa su-aalaha. Soo roora, soo roora. Welcome, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Sidaan kusoo galaba igu qaata, marmaraa mugdi kusoo galaa. Haddaa saaxiib ila tahay, gambaleelka kuu furan yahay, subscribe kuu yahay, mugdi ahaa, iftiin ahaa, ab ahaa, waxay noqotaba iga warhaa, ila soco. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsana horta inaan la nixin, la xanaaqin, la diiqadoonin, la carcararin. That's just gonna waste time. Tartiib, tartiib, tartiib. Waxaa la yiri dhakhtarka siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ani ma dhihina, ogaada, maamooyinka soo weydiiyey iyo intii wax nagu dhaanto. Aniba saa u maqashale u maqlooyaa ama saa kuugu sheegoya u maqle. Ya saas waa su-aashaa raadinayo. Adigaba saa hadda kuugu sheegoyo, haddaa hore u ogeedna dawaaba ku fadhidaaba. Dhakhtarka siduu wax uu og yahay uma sheego, laakiin adigana qiyaaso. Okay, qof waayeela oo 70 jir ah oo baby umulayso lama arko, laakiin marmar waxaa jirto dadka maquustayaasha ah inay ilmo dhalaan ay u qoran tahay. Casriyaa la gaaray, ukunaan ukuntooda ahayn lagu bacrimiyey. Luuqluuqyadaas markii lasoo maro, xag Rabbi lagama quusto. Ilaahay wuu keeni karaa. Maamo 80 jir Ilaahay ilmuu sii karaa, 90 jir Ilaahay ilmuu sii karaa. Hormoonkaaga inuu isbedelaba wuu diidi karaa, laakiin heesabankan iyo cunadan iyo distresskan iyo hurdalaantan iyo qalqalkan ma lala kulma arrinkaas? Su-aasha haa iyo maya waa maya. 60-ka sano ayuu ku cabiran yahay riximka inuu ku caado dhammeeyo. 65 waa loogu daray. Waayahanba laas 50 sano, 50-kii sano u dambeeyana 15 sanaaba lala harayba. 10 sano oo nadiifa waa hubaal, waaye jadwalka caafimaadka adduunka 55 aa ku jirto. Anywhere from 10 years ilaa iyo 55 years, so 45 halkaas ku jirto, sooma? 45 sano oo caadeyna halkaa ku jirto. Marka la dayacmo oo la xanaaqo oo la maseero oo la baahdo, infectionno dhaco, hargabyo dhaco, dadka qaar TB ku dhacday, ka alla magan, I don't know, neef ku dhacday, wax ku dhacay, macaan, cholesterol, dhiikar, hurdo qalqal, oohin, waax fikir ah dilan ila gara adi rafaado dhan marka la maro, xilliga dhaqmaadka, xilli dhaxaadka, xilliga ororodka, markii rafaado dhan la maro, ciyoobay sheekada baabi'e. Waayo, fiiri halka kelmadoo beautifulka ah, lovely, lovely, lovelyga ah, maasha Allah, dhagdhagta ah: jir haween waa gacan ku hayn. Sheeg adi cidda gacanta kugu haysa. Koley gacantaada ku taa, Ilaahay ka sakow, Ilaahay ka sakow, cidda gacanta kugu haysa. Ha dhicin, ha jabin, cun, cab, yah, soo roorta, usoo roora. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabasho haweenna waa lay weydiiyey, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Hase yeeshee soo roortii ay noo socoto, aa xisaabtano. Caawa waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka dahabka ama golden room aan gelaynaa insha Allah, qaybta hoosoo dabiib iyo dadaal dhuudhuujinta. Ka horna sii daadaan daadiheynaynaa. Soo dhawaada, welcome. Sheeg cidda kaa ilaalisay cillad kolay hal habeen cara ku tahayna. Gaajo annakaa kasii maag cunnada u diidno, cunnada xun, shaaxyada iyo subagyada qaldani, saliidaha qaldani, sokorada qaldani, badarada qaldani, kaafiinka ama qaxwihii, shaaxi, yaa kaa ilaaliya? Daaweynaa la qaataa, waxaa la qaataa antibiotica la qaataa, probiotic la iga dhaha, iga cayni probiotic, ha iga eedeyni dhacday, antibiotic yaa waxaa la qaataa, malabyo khaldan oo syrup iyo wax leh, sokorihii, keegihii, xalwadii, wixii saliid cadey wax lagu shishiila, adduunyo dhe, hilib baruur leh ah. War waa layska waale bahasha. Hormoonkii loogu talagalay inuu 55 wixii ka dambeeya uu saasaaldeeyo ilaa 60-ka jiitamo. Gabar isku roona haddaa tahayna 60-ka uu saaldeeyo ilaa 65-ta jiitamo. Soddomeeyaduba iswaaleba, afartameeyaduba iswaaleba.
Gabdho badanoo waxaa jira hadda 50kii madaxa geliyey ee ku dhahaya, "Goormaan quustay? Goormo? 10 sano ka hora quustay." Waxaana dhigay halka aan maanta ku dhacnay ma dhaafno. Dhakhtarada fertilityga iyadoo la wareegayo, chicken and chipsaa la cunayaa. Isku roonta la sheegaaho maaha cunno un bedel. Hadalku ha macaanaado, caafimaadku ha wanaagsanaado, hurdadu ha wanaagsanaato, ducada iskugu roono, sadaqada la bax, Ilaahay bari, assalaamu calaykum qofkaa tiraadid oo sadaqa u niyeysato, Allaha kuu aqbalay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax kaloo ka khayroon adna kuugu soo bedelo. Waayo Soomaalida waxaa tiri, insha Allahu khayr. Soomaalida waxay tirahdaa, see tahayba waa sad. Intaan yaroon hadda dhiirigelinta ku siinayo, gidaarkaa ka dhex hadlaayo, waa wax dhan. Haddaanan imaanin waxba kuuma soo dhicin, qalow wax kuuma soo dhicin. Sax saaxiib haddaa ila tahay, haddaa igu cusubtood igu soo leexatayba, waa ku kanaa. Waxaan ku siinayo waa dhiirigelin. Hawalwelin, ha nixin. Okay, dadku waxay dhahaan, "Maama waana maxaan yeelaa hadda iyo dan? Waxaan dareemayaa miisaanka hormoonkayga ma saxsane, maxaan yeelaa?" Waxaanan sheegayo ani af Soomaaligayga waa ka shakiyaa. Qofka qof iigu dhow ayaa maalin dhowd anoo daldalmaya dhahay, "Ma fahmi waxaa sheegaysa, walaa meelaa i go'day." Af Soomaaligayga haddii la fahmaa waa fahma idhaha, qalbiga ii degaayo. Af Soomaaligayga ma fahantiin talo? Walaalayaalo isku rooroonaada, saaxiibayaalo isku rooroonaada, gabdhaheeniyo isku rooroonaada, ducada iskugu roono insha Allah. Daryeelka dhirta, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay iskugu rooroono. Hal noocna ha ku dheganaanin. Marku dhagaana la dhahay moogdino. Soomaali waxaa la dhahay waa marku dheg. Moosaan dhadhankiisa jeclaanayna ama muus, qof walba wuxuu u yaqaano, maalin kasta muuski le wadnaa. Shaax cadeys iyo caana shaaxaan jeclaanayna, caana shaaxaan wadnaa. Rooti ismarisaan jeclaanayna, ismarisaan wadnaa. Ee how long aad wadi adiga? Dadka way kala bebedelaan cunnada, way kala bebedelaan caanaha, way kala bedelaan, maxaan ku cabitaanka, digiraha iyo cambuulada. Haddaa xataa lugaydo, hal luuqle ha ku lugayn, boorinaa ku dareemi, maskaxdii oo diidaad arkaysaa lugtii. Kala babedel luuqadaha, luuqyada aa martid, luuqadaha la iga dheh. Kala babedel. Gymka haddaad tagta, fiiri, ma hal biraa la dhigay? Hal biroo lagu ordo bas maa la dhigay? Waa may, tobanaano biraa taalo. Qaaraa loogu talagalay boodooyinka, qaaraa loogu talagalay dhabarka, qaaraa loogu talagalay xabadka, gacmaha ama jimaha, boodooyinka, cagaha lagu socdo, qaaraa loogu talagalay. Aan maskaxda isticmaalno insha Allah. Midda kale, hadal macaan ishorkeen. Hormoonka sidii cunnada iyo dawada iyo khayraadka iyo jimicsiga iyo socodka iyo hurdada jadwalka saxan ugu fiican yahay, hadalka macaana ugu fiican yahay. Soomaalidana yaa ku hadal qallafsan. Anaa la shaqeeya, camal ii tahay la shaqayntooda i weydii. Inta qadka lagu soo galo waa qaarkiin, yaa laygu kicin qaarkiin. Inta qadka lee soo galo waxaa laleeyahay oo dadkana la hadashid. Talo waxaan u dhiba gabadha waa maxay? Haddaan la hadlane, assalaamu calaykum xataa ma laha. Meeqaan ku raadinaa? Dood bayba qabtaa. Aawo arrinkaa iila soo xiriirtay? Hadda iyo dan waa ishaynaayo maamo. Anay rabtaa inaan sasabo oon dhaho, "Maamo, sorry, busy iska ah." Markaan tuugtuugo ilaa magaca waa maamowaanada xoogaa aniga naftarkeyga gadaal ii ridaayey. Markaan tuugtuugaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Caadi ma haayo." Hadday doonto waxay samaysataa, Allaha u daaweeye, hilibay jarataa, sabaayaday cuntaa, tarmuushaaxay karsataa, caloosha ma bixido, ma socoto, bariisii baasta waa qadadeeda. Adi kolley waxlee cuntaa, cunto Soomaaliya cuntaa, cunto Soomaaliya ayu nooc leh. Wax allaala waxay caadada ka hadlaysa ii sheegi maysee. Daf dhakada waxay kaga dhacay caadadii ma haayo. Xataa hadday doonto da'deeda ii sheegi mayso, dagaal iyo buuq waxay soo martay ii sheegi mayso, tanasul ma haysi. Haddaan iska cafinaa ummadda, haddaan iska cafinaa, qof dambe lama murmaay, qudaartaa igu og tahay, salar qurux badan, smoothie qurux badan, caano dhir lagu karkariye, hurdada diyaar, socodka diyaar, fitamiin waa inaan lacag aruursado, fitamiin tobaan gadanaa ma leh, caadadii ma haayo. Xagee marta marka waaye? Ma gabar yaroo wareegtaa ma raadinaa? Marka isweydii, caadada haddaadan hayn, maxaad caadada ka hadlaysay? Caado aa babta ka geliseen oo aad dhibteen amaba danu baday inay xoogaa yaa wareerto aniga lay keenaa. Caadada caawiya, mashiinada wax lagu shiito soo qaata, qudaaraha dhaqan nadiifiya, ku shiita, iscasuuma, janalada cuntada kariyo. Anigoo de gidaarkaanaan ka dhex hadlaa, dhiirigelin basaa saaxiib iila tahay. Marmar dhifaan idinkugu tuuraa nafaqada, laakiin wixii laygahayba haddaan waaye, Waana waa ka dhaqaaqay meesha, ila garo meesha howlaa taala, tacabaa gelaayo, waana suuqa tagoon, qudaartii soo gadoon, fariistoon, dhaqoon, jarjaroon, diyaariyo, tacabaa iga gelaayo. Marka haddaadaba adikiiba waa ka helayay, thank you maamo, waa mahadsantahay, noo wad sheekada haddaan laydhahayn, iga wad dhiirigelintaan la ilaa waana ka cararay. Dhiirigelinta maalintaa ka cararo waa nagu kala wad. TikTokaan dhinac ka gala anigana, yaa qaarkiina ay dhahdeen TikTokaan nagu gelin, waa ku jiraaba muudkaa fadhiyaay. Marka caadada maxaa ka halayseen? Soo dhawaada, welcome. Mar maxaa caadada ka halayseen? Fadhiiso, naso, isweydii cimrigaaga iyo waxaa soo martay, maxaa ka xasuusataa? Hana damqanin gadaal intaa u noqotane, historygii ama pastigii ama noloshii hore yay ku qalbi damqin. U noqojo saa u ogaatid le inaad baastada u badneed, inaad bariiska u badneed, inaad qaxwada u badneed, inaad xanaaqa u badneed, inaad dhafarka u badneed, inaad oonkaagu badnaa oodan biyo badan cabin, inaadan caanaha cabin, inaadan nafaqada cunin, inaadan maraqa cabin. Bal waxa kaa maqan xisaabi. Dheef daraaddeed, dheef la'aan daraaddeed ayay caadadu saaldaysay. Intaa 20-ka tahay oo 30-ka tahay oo 30 iyo wax yar aad tahay, ma saaldaysa badi haddayna nafaqa darradaada aad u durugsanayn. Marka isweydii, haddii adiga ay kuu socoto howl, qof walba howshiisa u taala, mogtahay? Howl hadday kuu socoto, habare howsha kuu socoto waasee, maxaase soo martay? Dantaa hadda leedahay iyo hamigaagana aan iska wareysano. Miinaa uur qaadaad rabtay? Macaadadaa ku xanuunsataa? Ilaahaa bixiyo owlaadda, laakiin insha Allah, ma inaa uur qaadaa rabtay? Macaadadii baa ku xanuunsataa? Ma riximkii burooyini waxbaa lagu sheegay? Ma tubooyinaa xiranaa la yiri? Ma iskaga shakisa cillado? Caadadii ma weyday? Cadadeedii maa badan? Cadadeedii maa yar? Kalarkeedii maa qaldan? Iswareyso. Macallin kaloo adi kaa dhow oo hawshaada laga wareysta ma jiro. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siidaa su-aalahan wadnaa, iswareysta walaalaha. Mar walba aniga su-aalaha i weydiiyo, meeshaan waa meel dhiirigelin, waydikaasaa qolka dahabka insha Allah caawa walaalaha ku jiro, adinkana iswareysta. Of course meeshii sida qaaska lagugu adeegayo kolkoolinta caadadaada ku jirtaa, laakiin howsha markaan bilowno oon howsha galno, iswareyso, fariiso, naso, farax, Ilaahay bari, iswareyso. Runta lagama rooro, way fiican tahay. Waxaa dadka runta way ka rooraan, waana u roon tahay. Marka waa kaasaa dhiirigelin wanaagsan iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddii hormoonkii uu saaldeeyey, maxaa ka hadlaysa adigu? Maxaa qaladay? Haddaan aniga maanta qayliyo, madaxa ay xanuuno, haddaan dhaha kawar madaxa ay xanuuna, qayladina aana sheegayni kawar. Haa, dadka qaarkood wax qaldanay cunaan, hadhow markay hawsha isdardarto, xeerii faldhaan kala dhacaan, waxaa laleeyahay xeerii faldhaanaa kala dhacay. Waxa aad soo halayday sheeg. Ilmaha aad soo dilmaa, Ilaahay baa oofsaday, laysnafaqeymaa. Uurqaadistii adkaatay, xaajigii xaajiyadii sinaan u wada dadaali maayaan. Xanaaqa iyo buuqa iyo waxa qalda hormoonka la dhaafi maa haddii la doono. Xididkan fasaxa hormoonka ee pituitary glandka la dhaho, haddaad nafaqana haysato, farxadna haysato, xanaaqaagu hadduu bato, xididku waa isxiraa. Waa si guri laga guuray oon weli la habaynin oon cid kale soo deg la dhihin. Maxaa sameynaya gurigaaga hadda kirada loo galay haddii laga baxo? Maxaa sameynay hadduu albaabka ballaqan aa ka tagta? Deen dameeraha galaya, xoolaha sama iyo ciyaalada xaafadda iyo waxbaa meesha waa la jijibinaa. Laakiin haddaad gurigaaga xirato, hadhow shaqaalo u dirto, la qurxiyo, la nadiifiyo, qolo kalea kuu degaysa, sax? Caadaduna waa saas. Caadada markay yaa Allah yaa fitax ku timaado, caadada kale haddaadan ishabeynin, sidii bay kuugu caaganaanaysaa. Marka caadada caagan waxa ku dhacay aan isweydiino. Hormoonka qalqalay iyo caadada caagan maxaa kaaga dhacay? Iswarayso, take time, fasax qaado. Dadka breakga aadayo oo fertilityga xalka raadiyo oo inta ku wareeray, aniga dad badanaa la shaqeeyey intaan ku jiray programkan dhowrka sano. Dad waxaa jira break 6 bilood qaatay, safar aaday, iska nastay, soo laba noqday, dhahay haddaan wax fahmay, haddaanba dabiibka qodow iga jira fahmay. Waayo qof walba maxaa la yidhi wuxuu cuno ciidamiyaa. Farxad la imow, waqti la imow, Ilaahay ha ku siiyo waqti khayr qaba, Allahna siiyo qarash la imow aad wax ku maareydo. Nafaqadii lagu soo hordhiga haddaada gada karin, dee indhaha ka fiirinaya mogta. Energyga lagu dhaqaaqo oo lagu socdo oo lagu jimicsadana waa ogolaasho. Haddaad tabarta gabtay ama murqaha ama lafaha aad ku xanuunayaan, insha Allah xal Allaha keenee, kubakubeyn way jirtaa ama celcelis wuu jiraa. Xalkana Allaha keenee. Qaluub ahaan Ogolow, raalli ku noqo sida hadda marxaladaadu tahay. Waxaa soo dhaaftay, insha Allah raalli Allaha naga dhigee. Cafiska ka dalbo. Adigu haddaad wax soo qarbuday, Allaha kaa cafiyo. Haddii wax lagaa qarbudayna, iska cafiyo, asxaan fal, raalli ku noqo waxa calaf ahaan aad nolosha martay ama aad mari doonto. Weli waqtiyaa noo dhiman, Allaha noo dheereeyo, Allaha noo kala dheereeyo. Marka waa kaasaa. I love you so much. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Caadada fiiri, tan caagan, hormoonka qalqalsan, maxaa ka qaldan? Ma waxaan annaga ka hadlaynayaa? Ma wax xag Rabbi ka yimid oo nalagu itixaamaya? Allaha noo fududeeye. Ma waxaan iska qaribnay oon chemical jirka gashanaya, hadday tahay birth control ama family planning, ama hadday tahay wax laysku cacadeeyo ama timaha lagu jilcsado ama lagu jilciyo? Ma carab fara badan oo naloo geystayaa? Ma hamigaana qaaday oo dad ganacsadayaal iyo waxbaa nahayo? Dadka qaar waxaa mas-uuliyad badanaa saaran, business ay wadaan, waxbay wadaan, siday u ordayan waa daaleen, hormoonkiiba ciyoowa ka baaba'ay. Marka gowgowleyntaas xoogaa meesha waxaa ka maqan waxa loo yaqaana self care. Self carekana waa gabar walba iyo siday u ogolaato. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Programka Dabiib iyo Dadaal waa meesha nafaqada, dabiibka, hormoonka wixii u roon laga barto. Haddaad gadan karta waa aaladana aa ka adeegato. Waa waxaan tilmaamo, 90% aaladaa laga gataa, sida Amazonka ama websiteyada lamida ama dukaamada dabiiciga ah qaarkoodna waa laga helaa. Marka waa kaas, isku roon maruqataa la dhahay. Qofkii kolley qarash haysto uu noloshiisa ku maareeyo, howshiisa wuu qaban karaa, laakiin qofka aanan qarash haysanin, suuqa qudaarta, Qur-aanka Ilaahay, jidka laba ka dhigo, soco, meel qaldana ha isku marin. Maamuwaanaa soco ii tiri, xaafado qaldanaa maray, dhibaa iga soo gaaray, ma rabo. Kolaad gurigaaga dhexdiisa soo socotid, haddaa bannaanka u bixaysidna wehel haddaa heli kartid, wehelkaaga maaragta wado. Haddii kalena gym hadduu ka agdhow yahay ama rugta jimicsiga iska soo qor. Dhiigga jirka ha kuu wareego, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa qaado, nasiibkaagana Ilaahay bari. Ilaahay cidi kaama xigto. Haddii xoogaa markaas Ilaahay xooga xoolo ku siiyey ood nafta nafaqa ku maareyn kartana, si hawshaada hore loo gaaro, of course dadkaas waa privacy, qaasaa loola shaqeeya. Wada shaqeyn wanaagsan. I love you so much. Adoon nixin, adoon walwalin, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, taada usoo jeeso. Caadada wareerka ku yimid iyo hormoonka qalqalka ku yimidna waa la xalli karaa qofku hadduu u jaan qaado. Indiiba waa aadiin, Turkiga waa aadiin, Malesiya waa aadiin, Yurub qaarkiin waa soo aadeen saad xal ugu heshaan hormoonka. Waa idinka warqabaan, waa idinla shaqeeya. Laakiin adoo gurigaaga joogo oon meelna u bixin a xal Alla keeni karaa haddaad Ilaahay weydiisato, dadaalkiina aad la imaato, insha Allah. Marka I love you so much. Siidaa su-aalaha way badan tahay. Ku nasa lecturekan, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Please maqsuud noqo, waxnana ogolaada: farxadda, cafiska, ducada, nafaqada. Nafaqaynta hal meelay kasoo gashaa, jimicsiga hal meeloo kuu soo gala, ducada mar walbaa loo baahan yahay, laakiin boosay fadhidaa. Marka xisaabtan, adi xisaabtan, wax badan oon lacag la siisanaa jirta. Hadda duca ma lacagaa la siistaa? Waa may. Socodka hadduu Ilaahay lixaadkaada kuu daystay, jidka laba ka dhig, waa kafa fiican soo gada, waa sax. Hurdada ma lacagaa la siistaa? Orodoo tacasiro oo dhac, sariir isku diyaari leh, waa seexo. Qol yaroo nadiifa oo dugsoon oo mugdi mugdi, hadba saa jeceshahay. Anaa mugdiga jecel, soo hadba saa jeceshahayba yaa dig. Barkintaada ha wacnaato. I love you so much. Isku roon maruqata bilaash looma dhihin. Madaxu ha kuu dego. Midada kale, niyeyso qalbiyan waxaa jecesha oo khayra niyeyso. Wax kastaa lama niyeystee, wax khayr leh oo farxad leh oo nafta u roon oo niyadda u roon oo adiga kuu roon, inta islaamana khayrka la jeclow. Bii baari noqo, baariyad noqo, baariyad ummadda khayrka la jeclow. Ilaahay baa wax bixiyo, adi uma haysid calaf, laakiin u niyeyso Ilaahay inuu khayro. Ummadda ducaysana ducadooda Allahna siiya. Annagana anagoon farfiiqina ducadooda Ilaahay noo aqbali karaa. Annagana ducadeena Allah u aqbala. Inta muraad kale muraadkooda abshir Allah siiyo. I love you so much. Ana iisoo duceeya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa jeclaa inaan idin caawiyo, idin dhiirigeliyo, happy aa ahaataan, reerihiina dhaqataan, hore u socotaan. Soomaaliya wax ku mahmahda, ducadaana waa jeclaa, mahmahdaana waa jeclaa. Waxay dhahaan: "Ilaahu cadowga ha noo jibinin." Aamiin yaa Rabbi. Yaa waa mahmaah yaroo dhiirigelin leh. Ilaahu cadowga ha noo jibinin. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahda. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.